Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaalka Bariga Dhexe. Waxaanu tabintan gaar ugu eegi doonaa weerarkii xalayta lagu qaaday saldhig ay lahaayeen ciidanka Israa'il ee gaarka u tababaran, kuwaasoo la doonaya in loo qaado gudaha koonfurta dalka Lubnaan si ay qayb uga noqdaan dagaalka u dhexeeya kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan ee ay taageerto Iran iyo weliba sidoo kale ciidanka Israa'iil.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waxaana falanqayntan aanu ku eegi doonaa dhammaan arrimaha kala duwan ee ku gadaaman weerarkaas. Cismaan Xasan Cali ayaa ila falanqayn doona haddii Allah wadalo raalli ka ahaado. Sidaad xalay la socoteen, ciidanka Israa'iil waxaa gaaray jabkii ugu xoogganaa, waxaana la weeraray xero military oo si gaara ammaankeeda loo ilaaliyey, dadka Israa'iilna aysan wax badan u haynin, kuna taallay koonfurta magaalada Xayfa ee Israa'iil. Waxaana ay tani ka dhalatay kadib weerarka oo loo adeegsaday diyaarad kuwa iswada ah oo ay Xisbullah leedahay. Ilaa iyo hadda waxaa soo baxaya tafaasiil iyo warar kala duwan oo ku saabsan weerarkan. Cismaan, waxaan ku weydiinayaa dagaalkan ama weerarkan xalay lagu qaaday saldhiggan military ee ay lahayd kooxda dhinaca Israa'iil, nooca diyaaradeed ee loo adeegsaday ayaa la isweydiinaya. Maxaa laga ogaya ilaa hadda diyaaraddii weerarkan geysatay?
Aad ayaad u mahadsan tahay, Gaylan. Dabcan wax qarsoon maaha in Xisbullah taageero weyn ay ka helayaan dhanka Iiraan, weliba ay sii laba jibaari doonaan weeraradooda. Diyaaradaha ay xalayto adeegsadeen waa markii ugu horeysay, waa nooca loo yaqaano Shaahid 107. Waxaana la xaqiijiyey in diyaaradahani haatan horey ay u isticmaaleen Ruushka dagaalka ay kula jiraan wadankaasi Ukraine. Waxaa la xaqiijiyey oo Israa'iiliyiintu ay tilmaamayaan in ay kasoo galeen dhanka Libnaan, dhanka baddana ay usoo mareen Israa'iil, sidaan ay ugu guuleysteen goobaha ay bartilmaameysanayeen. Sky News iyo dhammaan warbaahinada dunida durbaba waxa ay tafaasiil ka bixinayaan nooca diyaaradan oo laisla meel dhigin ay tahay Shaahid 107. Waa nooc markaasi shaqooyin badan qabanaya. Diyaaradahaasi waxa ay qabtaan qarxinta, sahminta, waxaa ku rakiban teknolojiyad aada u sareysa oo bartilmaameedka si fog oo rasmi ah u bartilmaameysanaysa. Waxaana la xaqiijiyey in diyaaradahani weliba uu ku rakiban yahay agab isla markiiba xogta iyo muuqaalada goobihii la weeraray u diraysa saldhigyadii laga hagayay. Marka waa diyaarado dhanka teknolojiyadda lagu hago oo ay Iiraan samaysatay dhowaantan, Ruushkana haatan ay ku caawisay. Xisbullah markii ugu horreysay ayay adeegsanayaan sida haatan la tilmaamayo. Diyaaradani dhirirkeedu waxa uu gaarayaa 2.5 mitir. Sidoo kale masaafada ay jarayso ayaa mid aada u sareysa, haatana walaacinaysa Israa'iil, maadaama gebi ahaanba xoogo badan ay qaadanaysay muddooyinkii u dambeysada muuqanaysa. Ilaa iyo 1000 kilomitr ayay soo safraysaa, waxayna qeyb ay ka tahay ay hoos tagtaa diyaaradihii hore ee u sameysay Iiraan, Shaahid 101, kuwaas oo ah diyaarado markaasi keligood iswada, laakiin uu ku rakiban yahay motoor koronto ah.
Khasaaraha ka dhashay marka la eego ciidanka aan usoo laabano, ciidanka la weeraray, maxaa laga ogyahay?
Ciidankan la weeraray waxay u diyaar garoobayeen howlgallo cusub oo ay ka sameeyaan koonfurta wadankaasi Libnaan. Waxaana soo baxaya warar tilmaamay in xitaa taliyaha ama abaanduulaha ciidanka dalkaasi Israa'iil Halevi inuu qeyb ka ahaa dadkii joogay saldhigaas, islamarkaana uu ku dhaawacmay, inkastoo Israa'iil gebi ahaanba warkaasi hawada ay ku laashay. Ciidankii halkaasi joogay waxay ka tirsanaayeen guutada Goolaan, waxaana la tilmaamayey in maalmaha soo socda howlgallo cusub ay sameynayaan oo ay tegayaan. Sida la tilmaamayo oo arrinta yaab kale waxay tahay, xitaa dadka deegaanka ee aagaasi kama aysan warhayn ayaa la leeyahay. Saldhigaas oo keliya markii haatan Xisbullah ay weerareen ayaa laga warhelay. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadaasi ay ahaayeen kuwa kaydka xilliga weerarka u dhacayna. Waxaa la tilmaamayaa kulamo inay socdeen xilli cunto ay cunayeen ay ahayd, sida muuqaalada la baahiyey muujinayaan kala cararka iyo goobaha waxa ay gaareen. Marka Xisbullah waxaa muuqanaysa weerarkan ka hor in sahmin ay haysteen, xogo ay haysteen oo tilmaamaysa in saraakiil badan halka ay ku kulansan yihiin.
Khasaaraha weerar ka dhashay, inkastoo ilaa hadda la tilmaamayo in tiradu ay mar mar ka dambeysa isbedelayso, maxaa ugu dambeeyey iyaga?
Way adag tahay in Israa'iil xogaheeda la helo marka aan qaadano mooyaane muuqaalada ay soo bandhigi doonaan Xisbullah iyo bogo gaar ah oo warar ay tilmaamayaan. Waxaa muuqanaysaa in dhaawaca ilaa 100 haatan uu sii dhaafayo. Dhimashadana waxay ku sheegeen Israa'iiliyiinta oo ay qarinayaan warbaahintooda, cadaadis ayaa saaran, ilaa iyo tobaneeye askara. Bogga lagu magacaabo Wala ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxaa kaloo uu tilmaamayaa in goobtaas keliya aysan ahayn sida Xisbullah ay tilmaantay goobaha xalayto ay weerareen. Sidoo kale deegaanka ama saldhigga 7200 ah, saldhig markaasi aada u isticmaasho Israa'iiliyiinta oo ku yaal koonfurta Xeefa ayaa ka mid ahaa in ay gaareen khasaarooyin adag. Xisbullah waxa ay tilmaameen oo ay leeyihiin way adag tahay in Israa'iiliyiintu ay kusoo laabtaan aagagaasi, waxayna ballan ku qaadeen in Xayf ay u bedeli doonaan Kiryat Shmona iyo Almudalla deegaanada lagu magacaabo oo ay gebi ahaanba ay ka dhigeen meel laba degaan ah haatan Xisbullah.
Cismaanow, in diyaarad ay weerarto saldhig ay ciidan gaar ah oo lagu tababarayay oo ay diyaariyeen oo Israel ay doonaysa inay dagaalka Lubnaan u dirto, nidaamka difaaca ee Israel uu qaban waayo, taas maxaa lagu fasiray?
Faarax, aad aad u mahadsan tahay. Su-aashan laba jawaab ayay yeelanaysaa. Midda hore waxaa u sababa dhanka diyaaradda ay adeegsadeen Xisbullah, Shaahid 107. Waa diyaarad bilaa shanqar ah, weliba xarfaan kuwaa sida ay tilmaameen Iiraaniyiintii waqti sii horeysay inay u gooyaan raadaaradada ama kuwa fariimaha digniinta durbaba bixiya. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa Israa'iiliyiinta inaanu ka warhaynin, islamarkaana ku fikirinba in Xisbullah ay heli karaan diyaarado noocaas ah, gaar ahaan nooca Shaahid oo ah diyaarado cusub oo haatan Iiraaniyiintu ay soo bandhigeen, Ruushka ay u direen. Marka isdhigasho dhanka Israa'iiliyiinta ka timid, maadaama Xisbullah dhawaaran ay adeegsanayeen diyaarado kale oo durbaba ay ku guulaysan inay ka hortagaan, isla markiiba fariimaha digniinta la dirayey laga warhelayey, ayay aaminsanaayeen in weli ay haystaan. Laakiin isdhigashada iyo diyaaradan cusub ayaa u sabab ah in gebi ahaanba fashil uu ku yimaado nidaamka difaaca cirka ee Israa'iiliyiinta. Haatana su-aal ayaa laiska weydiinaya oo durbaba waxaa laleeyahay sidee ayay ku dhacaysaa? Waxaa muuqanaysa in marka laga yimaado gudaha weerarka kaga furan ee Xamaas, in Israa'iil gebi ahaanba ay ku fashilmayso dhanka difaaca hawada markaan eegno weerarkii ugu dambeeyey Iiraan iyo midka haatan ay ka yimid Xisbullah.
Warar baa sheegaya in gudaha saraakiisha ciidanka ee Israel lagu bilaabay, gaar ahaana kuwa aaggaas ee qaabilsanaa nidaamka difaaca hawada, in la weydiiyo su-aalo la xiriira sida diyaaradan ay kusoo gudubtay iyo xogta la xiriirta arrintaas. Iyada maxaa ilaa hadda warbaahinta gudaha Israel ay ka tiri?
Israa'iil bogga Yedicood Exradood waxa uu tilmaamayaa in ay jirayaan su-aalo dheeraada oo la weydiinayo saraakiisha. Waxay aaminsan yihiin in xooga sira ay baxeen marka la eego xasaasiyadda kulanka markaasi soconayay. Waxaana laleeyahay kulankan xalayto ciidanka iyo saraakiisha ay lahaayeen wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee dardaaranka iyo howlgalladana ay ku bilaabi lahaayeen ciidankaas guutada Goolaan. Marka Israa'iil dhankooda waxay dareemayaan in xoogo gudaha ay baxayaan marka la fiiriyo qaabka weerarka xalayto u dhacay. Xisbullah waxay tilmaantay inta diyaaradahan labada ah ee Shaahid oo ah kuwa jugta culus ku dhuftay Israa'iil saldhigooda inay ka horeeyeen diyaarado kale oo ah noocyadii caadiga ah oo ay adeegsan jireen, in meesha hore ay u direen oo gataalo ay turtuureen. Marka waxaa muuqanaysa in fashil weyn haatan uu jiro, islamarkaana ay jiri karaanba iscasilaado ka imaan doona saraakiisha sare ee ciidanka Israa'iiliyiinta.
Dhinaca kalena warar kala duwan ayaa ka soo baxaya in nidaamka difaaca marka laga tago adeegsiga diyaaradan ay dhinaca Israel ku abuurtay walwal xoog leh oo la xiriirta gebi ahaanba in kooxdan Xisbullah ay haysato diyaarado noocan ay ka mid yihiin. Haddaba fariin noocee ah ayay diraysaa ayaa la isweydiinayaa, Cismaanow, in diyaaradan ay kooxda Xisbullah waqtigan u adeegsato dhinaca Israa'iil?
Aad aad u mahadsan tahay, Faarax. Warbixinadii hore waxaynu ku sheegnay oonu ku falanqeynay awoodda Xisbullah in weli ay taagan tahay, inay jiraan gantaalo Karin lagu magacaabo oo Ruushka ah oo aysan weli adeegsan oo ay u sugayaan weerar Israa'iil dhawaanahada ay tilmaamayso ahaa in dhanka dhulka ay qaadayso, inkastoo ay isku dayday laakiin Durbabo ay ku fashilmeen oo ay dhaafi waayeen tuulooyinka afka hore ee ku yaal ee dhanka xuduudda. Fariinta ay diraysa waxa ay tahay Xisbullah inkastoo hogaankooda la dilay, saraakiil badan laga laayay, haddana in awoodooda ay taagan tahay, weli ay haystaan hub ku filan. Markaanu eegno tani intii la dilay Xasan Nasrallah iyo saraakiishii kale, maalin waliba 200 oo kataal ayay ku ridaan gudaha Israa'iil. Inkastoo aan la heli karin khasaaraha ay geysanayaan, haddana waxaa muuqanaysa in xisbiga awoodda uu leeyahay mar waliba uu gaadi karo raadaarada iyo nidaamka difaaca Israa'iiliyiinta, awoodduna ay taagan tahay. Fariintu waxay tahay Xisbullah weli awood ayay leedahay. Iiraan waa halka wado ee u furan ee Israa'iil ay ku dhibaateyn karto marka la eego dagaal toos haddii aanu dhacin, waa Xisbullah in ay sii hubeeyaan. Arrintan waxay imaanaysaa haatan sida muuqanaysa wadahadal deg deg oo dhex maray wasiirka difaaca Israa'iil Gallant iyo midka Maraykanka Austin, waxaana lagu sheegay 13 daqiiqo ay wada hadlayeen in ay la raadiyo xal kale oo ah dagaalka ka soconaya koonfurta Lubnaan in dhanka nabadda la raadiyo, maadaama xiisadda ay sii xoogeysanayso, jabhado badan ay ku furan yihiin. Iiraan dhanka kale waxaa laleeyahay jabhadaha ee Ciraaq ayay diyaarisay oo awood ay hubeysay. Marka waxaa muuqanaysa in Israa'iil dhankooda xitaa ay ogolaan doonaan in xabad joojin ay la galaan ururka Xisbullah.
Taas ma ka suurtagelaysaa dhinaca kooxaha iska caabinta ee Falastiin ama iyo dhanka Lubnaanba?
Dhanka Falastiin way adag tahay sida muuqanaysa, laakiin Xisbullah si ay dib isugu soo habeeyaan oo ay dib ugu laabtaan awoodooda, maamul cusub iyo sirdoon cusub iyo saraakiil cusub loo magacaabo dan ayaa ugu jirta. Wayna u dhugul yihiin oo xitaa markaa fariimo ay dirayaan aad fiiriso, waxay u muuqdaan kuwo ogol in xiisadda ay dejiyaan. Taana micnadu waxay tahay waa istiraatiijiyadda dhanka ciidanka ay adeegsanayaan. Laakiin dhanka Xamaas way adag tahay. Xamaas shuruudooda iyo warkooda uu cad yahay, waa in Gaza ciidanka Israa'iiliintu ay ka baxaan, islamarkaana dadka ka barakacay Gaza dib ay ugu soo laabtaan.
Cismaanow, ugu dambeyntii soo lama odhan karo kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan weli waxay tahay koox foolaada oo dagaalami karta oo beegsan karta halbowlayaasha Israel, inay weli tahay mid xooggan?
Taa mid shaki ku jirta ma aha. Waxaa muuqanaysa in weliba dagaalka dhulka ah gataalada ay haystaan dhankaas inay diyaari u yihiin. Marka aynu fiirino hogaankooda oo la duqeeyey, waxaan dhihi karnaa Xisbullah weli sirdoonkoodana fashilkii ku yimid in la dhex galay, la laayay, gaar ahaan aaladii isgaarsiineed ee lagu laayay waa ay jirtaa, laakiin jabkaas waa mid ay kasoo kaban karaan maadaama wadan awood leh Iiraaniyiintu ay haystaan. Arrintan waxay imaanaysaa xilli Iiraan haatan la tilmaamay in ay diyaarisay kumanaan dhalinyaro ah oo wada hackers ah oo ay doonayaan inay jiiraan aaladaha isgaarsiineed ee dalkaasi Israa'iil, sidaas oo ay tahayna loo dirayo Xisbullah oo dagaalka qayb uu ka noqonaya. Marka su-aashaana jawaabteeda waxay noqonaysaa Xisbullah jab waa uu ku dhacay, laakiin weli awood waa ay leeyihiin. Haddii xabajoojin ay qaataanna maaha inay isdhiibeen, waa istaraatiijiyad dhanka ciidanka ah. Haddii dagaalka uu soo socdana maalin walba waa ay duqeyn karaan Israa'iiliyiinta.
Weli waxaa sii socda hanjabaadaha kala duwan ee ay dhinaca kale isweydaarsanayaan Iiraan iyo Israel oo ku wajahan weerarka ay Israel ku qaadayso dhinaca iyo Iiraan, kadib isay uga jawaabto weerarkii bilowgii bishan ay Iiraan ku qaaday xarumo muhiima oo Israa'iil ay haysatay. Wararkeena kala duwan ee dambe ayaan ku falanqeyn doonaa dhammaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey xaalka gobolka Bariga Dhexe, oo ay ku jirto khasaarihii ugu horreeyey oo malaayiin dollar ah oo la diiwaangeliyey inuu keliya dadka rayidka ka soo gaaray duqeyntii ay Iiraan ku qaaday Israel bilowgii bishan Octobar.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.